Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay, kuna soo dhowaada qaybtii 27aad ee barnaamijkeennii taxanaha taariikhda Islaamka. Haddaba qaybtii 26aad ee barnaamijka waxa ay inoo maraysay Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ay isku dayeen shirqool dil in ay u geystaan Safwaan iyo Cumayr, waxaana magaalada Maka ooga soo baxay in Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu shirqool ku dilo Cumayr, kaasi oo markii uu yimid magaalada Madiina halkaasi ku qaatay diinta Islaamka.
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير، أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
Qaybta 27aad ee caawana waxa aan ka bilaabaynaa, haddii Allaha awoodda lihi oggolaado, Yuhuud oo ka baxday heshiiskii ay Nabiga calayhi salaatu wasalaam la lahaayeen, gaar ahaan reer Banu Qaynuqaac.
محمد نبينا وأمه آمنة وأبوه عبد الله، مات وما رآه وأبوه عبد الله.
Sida aan horey baa u soo sheegnay, dhegaystayaal, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiina u soo hijrooday waxa uu heshiis la saxiixday saddexdii qabiilo ee Yuhuudda ahaa ee la kala odhan jiray reer Banu Qaynuqaac, reer Banu Nadiir iyo weliba reer Banu Qurayda. Heshiiskaasi waxaa ka mid ahaa in Madiina nabadda lagu wada noolaado oo aan la isku xadgudbin. Sidaa darteed Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa oo caan ku ahaa in aysan ballanta ka bixin, haddiise looga baxo ka ficil qaata, waxa ay sidii uu ahaa u ilaaliyeen heshiiska ay la galeen Yuhuuddii reer Madiina. Laakiin Yuhuudda oo weligeedba lagu yaqaanay ballandarro, khiyaamo iyo dhagar, kama aysan suulin sifadaasi ama sifooyinkoodaasi foosha xun ee ay ku caanbaxeen, waxayna intaasi muslimiinta u maleegayeen shirqool iyo dhagaro joogta ah, iyaga oo weliba dacaayado ka fidinaya muslimiinta, tashwiishna ku furayey. Waxaana dhagartoodii ka mid ahaa nin la odhan jiray Shaas Binu Qays oo ahaa oday Yuhuudi ah ayaa soo maray koox Ansaar ah oo meel wada fadhida. Markaasi ayaa uu ka carooday wanaagga iyo weliba jacaylka uu Islaamku dhexdooda dhigay labadii qabiil ee ree Aws iyo weliba ree Khasraja oo muddo dheer cadaawad iyo dagaal uu ka soo dhexan jiray. Markaasi ayaa odaygaasi Yuhuudka ah waxa uu yidhi: "Jamac baa kulmay magaaladan, Ilaah baan ku dhaartaye la joogo nooma ahaanin haddii ay arrin ku kulmaan." Wuxuu markaasi la hadlay wiil yar oo Yuhuudi ahaa oo la socday, kuna yidhi: "U tag nimankaas oo la fadhiiso, waxaadna xusuusisaa maalintii Bucaath iyo wixii ka horreeyey, una tiri gabayadii ay isu tirin jireen." Wiilkii meeshii ayuu tegey, sidii ayuuna sameeyey. Markaasi ayaa raggii meesha joogay shayddaan simbiriirixiyey, waxaana qaaday ficiladii qabiilka ilaa ay arrintii ka hadleen oo ka doodeen, isuguna faaneen, ayna isu istaageen laba nin oo labada qabiil kala ahaa oo midkood kii kale ku yidhi: "Haddii aad doontaan, iyadii waa Bucaath eh ayaan soo celinaynaa." Dabadeedna labadii kooxoodba way cadhoodeen, waxayna dhaheen: "Ballan aannu samaysanno." Kadibna waa la isku hubdoontay oo waxaa halkaasi ka soo baxay in muslimiintii ree Aws iyo kuwii ree Khasraj ay halkaasi fidno dhex dhigeen Yuhuuddii deriska la ahayd, oo iyagu markaasi aad ooga xumaa midnimada iyo walaaltinimada Islaamku uu ku dhex beeray ama uu ka dhex beeray dadkii awal hore cadaawadda ba'an ay u dhexaysay kadib markii ay qaateen diinta Islaamka.
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير، أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
Haddaba arrintii ayaa waxay gaadhay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasi ayuu si deg deg ah u soo baxay isaga oo ay la socdaan koox ka mid ah asxaabtiisa. Markuu u yimid raggii isku hubdoontay ayuu ku yidhi: "Muslimiinay, Allaah Allaah, war ma habarwacashadii jaahiligaad ku dhaqaaqdeen aniga oo idindhex jooga, kadib markuu Allaah idin hanuuniyey oo idin sharfay, idinkana gooyey arrintii jaahiliga oo idinka koriyey gaalnimo, quluubtiinnana isku soo dumay?" Markaas ayay raggii ogaadeen in uu shayddaan simbiriirixiyey Oo ay arrintaanu ahayd makrigii ama dhagartii cadowgooda. Kadibna way ooyeen, waana ismucaanaqeeyeen oo halkaasi ayay isku marxabeeyeen oo ay laabta isku wada qaadeen, iyaga oo muujinaya sida ay ooga xun yihiin wixii uu shayddaan u soo dhiibay Yuhuudda ee uu dhex dhigay. Dabadeedna Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay soo raaceen, iyagoo Ilaahay ka badbaadiyey fidnadii shayddaankii Shaas binu Qays oo ka mid ahayd khidadihii ay Yuhuuddu muslimiinta la maaganaayeen in ay ku dhagraan. Yuhuudda oo mar walba isku dayeysay in ay qas iyo fidno ka dhex riddo muslimiinta waxay kaloo samayn jireen in qaarkood islaamka qaataan subixii, galabkiina ay ka baxaan diinta islaamka, iyaga oo ujeeddadoodu tahay in ay muslimiinta ku beeraan shaki iyo weliba tafaraaruq, islaamkana laga baxo. Arrintaasna Allaah isaga oo tilmaamaya waa kii Qur-aanka kariimka ahaa ku yidhi: Waxay dhaheen koox ehlu kitaabka ka mid ah: "Rumeeya kii lagu soo dejiyey kuwa xaqa rumeeyey, Qur-aanka weeyaane, maalinka gelinkiisa hore, kuna kufriya aakhirkiisa, waa maalinka gelinkiisa dambe. Waxay mudan yihiin haddaad saa samaysaan ama aad yeeshaan in ay ka noqdaan islaamkee amaba ay dib u gaaloobaan."
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير، أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
Sidoo kale waxa ay samayn jireen in ay maciishadda ku cidhiirshaan qofka islaamka qaata, oo haddii ay dayn ku leeyihiin way ku dhibi jireen, haddii uu dayn uga baahdana way u diidi jireen, haddii uu dayn ku leeyahayna way u diidi jireen. Waxayna ku dhihi jireen: "Waxaa dayntaada guditaankeedu na saarnaa intii aad diintaadii ku jirtay, haddii aad mar iilatay waxba naguma lihid ee nin yahow iska dhaqaaji." Arrintaasi ayaa mar kaste ay Yuhuuddu caado ka dhigteen oo ay kula kici jireen qof kaste oo islaamah amaba qaata diinta islaamka. Haddaba arrimahaasi iyo kuwo la mid ah ayay Yuhuuddu samayn jireen intii Beder ka horraysay, iyaga oo ku hoos gabanayey heshiiskii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeenna suuban ee Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisuna intaas oo dhan waa ay u sabreeyeen, waxa ayna ku dadaalayeen hanuuninta Yuhuudda iyo weliba in ay xaqa qaadato. Waxaa kale oo ay ilaalinayeen heshiiskii ay la galeen Yuhuudda oo ahaa in Madiina nabad loogu wada noolaado. Yuhuuddu markii ay arkeen nasriga iyo guushii Ilaah uu muslimiinta siiyey, dagaalkii Bederna ay ka gaadheen, waxa ay bilaabeen xiqdi iyo weliba xaasidnimo ay ka xun yihiin guusha muslimiintu ay heleen. Waxaana saddexdii qabiil ee Yuhuudda ahaa ugu sii dhib badnaa reer Banu Qaynuqaac, kuwaasi oo ahaa nimankii ugu horreeyey ee ballanta buriyey. Reer Banu Qaynuqaac waxa ay degganaayeen gudaha magaalada Madiina, waxayna ku dheereeyeen sancada iyo birta, oo waxay samayn jireen hubka iyo qalabka dagaalka. Isla mar ahaantaasna iyaga ayaa saddexdaasi qabiil ee Yuhuudda ah ugu geesisanaa amaba ugu cadcaddaa. Ciidankooda dagaalku wuxuu gaadhayey ilaa iyo 700 oo nin oo si daran u hubaysan. Haddaba Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu arkay xadgudubka iyo qooqa ay Yuhuuddu waddo, siiba reer Banu Qaynuqaac, ayuu Yuhuuddii oo dhan kulmiyey oo isugu yeedhay suuqii reer Banu Qaynuqaac, waxaana uu ku yidhi: "Yuhuuday, islaama inta uusan idinku dhicin waxa ku dhacay Qureesh." Markaasi ayay dhaheen: "Maxamedow, yaysan naftaadu kugu kadinin diliddii aad dishay odayaashii Qureysheed oo ahaa duqow aan dagaalka aqoonin. Haddaad annaga nala dagaashana, waxa aad ogaanaysaa in aan rag nahay, annaga oo kalena aadan hore ula kulmin." Allah isaga oo arrintaasi tilmaamaya waxa uu mar kale ku yidhi Qur-aanka: "Waxaad ku tidhaahdaa, nebiyow, kuwa gaaloobay waa Yuhuudda eh, waa la idinka qaalib noqon, waxaana la idinku kulmin doonaa Jahannamo, iyadaana gogol baas u ahaatay ama noqotay gogol baas oo u daran dadka looga dhigo gogol." Kadib Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu Yuhuud la hadlay ayna kula hadleen hadalladaasi, waa uu qariyey nebigu caradiisii, wayna u sabreen isaga iyo asxaabtiisuba. Laakiin arrintaasi waxa ay reer Banu Qaynuqaac u siyaadisay dulmi, qooq iyo in ay qasaan magaaladii Madiine ahayd. Ibnu Haashim waxa uu ka wariyey Abicawn in haweenay Carab ah ay la soo gashay badeeco suuqii reer Banu Qaynuqaac, waxayna ag fadhiisatay nin wax u sancaynayey. Yuhuuddii waxay isku dayeen in ay haweentaa wejiga ka faydaan, iyaduna way diidday. Markaasi ayaa mid ka mid ah Yuhuudda Maradeeda dacalkeeda ku xidhay dhabarkeeda iyada oo aan ogeyn. Markii ay istaagtay ayay cawradeedii faydantay, qosol ayay iyagiina markaasi la daateen, waa Yuhuuddii. Haweentii waa ay qaylisay, waxaana arrintii ka xanaaqay oo si weyn ooga cadhooday nin muslim ah, wuxuuna dilay yuhuudigii ficilkaasi xun sameeyey. Yuhuuddiina waxa ay dileen ninkii muslimka ahaa. Kadibna muslimiintii way isu habarwacdeen oo halkaasi waxaa laga abaabulay dagaal ballaadhan oo dhex mara muslimiinta iyo Yuhuudda.
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير، أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
Haddaba markii ay intaasu dhacday, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu la soo baxay ciidankiisii. Madiinana waxa uu madax uga dhigay Abaalubaaba binu Cabdilmundir. Calanka guud ee muslimiintana wuxuu u dhiibay Xamsa binu Cabdimudalib. Maalin sabti ah oo bisha Shawaal ay kala bar ahayd sannadkii labaad ee hijriga ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ciidankiisii kaxeeyey ilaa uu ka gaadhay deegaankii reer Banu Qaynuqaac. Markii ay reer Banu Qaynuqaac arkeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisa, waxay galeen dhufaysyadoodii. Rasuulka calayhi salaam iyo ciidankiisiina way isku hareereeyeen. Markii ay 15 beri ku hareeraysnaayeen ama lagu hareeraysnaa Yuhuudda oo la dul deganaa, noloshiina cidhiiri ay ku noqotay, quluubtoodiina uu Ilaahay argagax ku riday, ayaa ay isdhiibeen. Kadib isaga oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam doonaya in uu reerkaasi abaalkooda marsiiyo ayaa waxaa istaagay Cabdulaahi ibnu Ubaya ibnu Salool oo ahaa munaafaqii aan ka soo hadallay. Waxa uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku ilxaaxiyey in uu nimankaasi iska daayo, wuxuuna yidhi: "Maxamed, hagaaji gargaarayaasheeda," waayo qabiilkiisa Khasraj iyo Baynu Qaynuqaac ayaa xulafo ahaan jiray islaamka ka hor. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu ka jeedsaday, hase yeeshee Cabdulaahi arrintii wuu ku soo celceliyey, wuxuuna gacanta geliyey cambuurbireedka rasuulka calayhi salaatu wasalaam jeebkiisa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaame intuu aad u carooday oo wejigiisii madoobaaday ayuu yidhi: "War hooggaagee ii sii daa." Hase ahaatee ee munaafaqaasi waa diidey oo arrintiisii buu ku adkaystay, isaga oo odhanaya: "Ma jirto, Ilaah baan ku dhaartay, ku sii dayn maayo ilaa aad wanaajisid xulafadayda 400 oo seef leh iyo 300 oo cambuurbireed le ah oo weligood iga difaaci jiray guduud iyo madow, carab iyo cajam. Miyaad maanta hal mar laynaysaa? Ilaah baan ku dhaartay, waxa aan ka baqayaa halaag." Kadib rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu u sii daayey, laakiin wuxuu amray in ay Madiine ka guuraan. Markaasi waxa ay u guureen dhinaca Shaam, in kasta oo qaar ka mid ahaa ay Khaybar u guureen. Maalkoodiina waxaa la wareegay muslimiinta. Qaniimadii waxaa madax looga dhigay Maxamed binu Maslama.
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير، أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
Duulaankii Suweyq. Haddaba markii laga takhallusay Abujahal oo ahaa hoggaamiyihii Qureysheed iyo in badan oo madaxdii Quraysh ahaa, ayaa waxaa Qureysha madax u noqday Abusufyaan binu Xarbi. Abusufyaan wuxuu bilaabay tallaabooyin uu ku rabo in uu ku aarguto amaba uu uga aarguto nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa. Wuxuu markaasi ku fekeray in uu Madiine tago oo dhib uu u soo geysto muslimiinta, si ay dhoolatus oogu noqoto oo loo arko in uu awood u leeyahay in uu qaado kolba tallaabada uu rabo. Sidaasi darteed wuxuu ku nadray in uusan janaabo ka qubaysan ilaa uu ku duulo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu markaasi soo kaxaystay ciidan rakuubley ah oo cadadkooda yahay ama lagu sheegay 200 oo nin, wuxuuna isla habeennimadii galay magaalada Madiina isaga oo isqarinaya. Wuxuuna u tegey Kacab binu Asad oo ahaa odaygii Yuhuuddii reer Banu Qurayda. Albaabka ayuuna ku garaacay, laakiin Kacab baqdin uu ka baqayo nabiga calayhi salaatu wasalaam daraaddeed waa uu diiday in uu albaabkiisa ka furo.
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير، أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
Haddaba Abuu Sufyaan markii albaabka laga furi waayey ayaa wuxuu u tegey Salaam ibnu Mashkam oo ahaa duqii reer Banu Nadiir, kaydkoodana hayey. Albaabka ayuu markaasi ku garaacay oo ka idan dalbaday, wuuna ka furay oo wuu soo dhoweeyey, wuuna u warramay. Kadibna Abuu Sufyaan waa uu baxay, wuxuuna isla habeennimadiiba ku noqday ciidankiisii. Dabadeedna wuxuu diray koox ciidanka ka mid ah si ay wax u soo kharbudaan ama ay dhibaato ooga soo geystaan magaalada isla habeennimadiiba, maxaa yeelay dhuumaalaysi maahine dagaal caddaan ah uma uusan soo bixin amaba uma uusan imaanin, kumana uuna soo qaadi karin ciidanka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba muslimiinta dagaal badheedh ah oo toosaa. Haddaba kooxdii uu diray waxay tageen beer beerihii muslimiinta ka mid ah. Markaasi ayay dhirtii jareen, beertiina way gubeen. Laba nin oo muslimiin ah oo beertooda joogayna way soo dileen. Kadibna si deg deg ah ayay Abuu Sufyaan iyo ciidankiisii Maka ay oogu carareen oo ay dib oogu noqdeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu arrintii maqlay, ciidan ayuu ka soo daba qaatay. Madiinana wuxuu ooga soo tegey Abaalubaaba ibnu Cabdilmundir. Dabadeedna markii uu marayo Qarqaaratu Kadar oo uu gaari waayey ayuu dib u soo laabtay oo uu ku soo noqday magaaladiisii Madiina. Wakhtigaasna waxa uu ahaa bishii Dulqacda sannadkii labaad ee hijriga.
محمد نبينا وأمه آمنة وأبوه عبد الله، مات وما رآه وأبوه عبد الله.
Dilitaankii Kacab binu Ashraf. Dhegaystayaal, Kacab binu Ashraf wuxuu ka mid ahaa dadkii Yuhuudda oogu dhibka badnaa uguna cadaawadda badnaa Islaamka iyo weliba muslimiinta, wuuna muujistay dhibaatadiisa iyo cadaawaddiisa. Wuxuu ka mid ahaa qabiilka la yidhaahdo Reedhi oo ka tirsanaa reer Banu Nuhbaan. Hooyadiisna waxay ahayd reer Banu Nadiir. Wuxuuna ku dhex koray Yuhuud oo markaasi waa uu yuhuudoobay. Nin maalqabeen ah ayuu ahaa, quruxdana Carab oo dhan ayuu caan ka ahaa. Wuxuu degganaa dhinaca koonfur bari ee Madiina oo ka dambaysay meeshii ay Yuhuuddii reer Banu Nadiir degganaayeen. Ninkaasi oo ahaa nin aad u shar badan, markii uu maqlay guushii muslimiinta ee Beder iyo weliba dilitaankii odayaashii Qureysheed, ayaa waxa uu yidhi: "Taasi ma xaq baa? Kuwaasi waxay ahaayeen Carab kuwii oogu ashraafsanaa ama oogu sharafta badnaa iyo dadka boqortooyadoodii. Ilaah baan ku dhaartaye, haddii uu Maxamed kuwaasi laayey dhulka gudihiisa, dhimasho ayaa ka khayr badan." Wuxuuna ammaanay cadowgoodii. Kadibna rakuubkiisii ayuu markaasi fuulay ilaa uu ka tegey Maka iyo Qureesh. Wuxuu ku degey Mudalib binu Abi Wadaac al Sahami ninka la dhihi jiray. Kadibna wuxuu gudagalay isaga oo ooyaya in uu gabay ku ammaano raggii mushrikiinta looga laayey dagaalkii Beder, wuxuuna ku boorriyey dadka in nabiga calayhi salaatu wasalaam lala dagaalamo oo weliba si weyn loola collaytamo, layskana dhiciyo shartiisa. Waa sida uu markaasi u sheegayey dadkii uu markaasi ku guubaabinayey dagaalka ee uu doonayey in ay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa la dagaalaane.
محمد نبينا وأمه آمنة وأبوه عبد الله، مات وما رآه وأبوه عبد الله.
Haddaba Abuu Sufyaan iyo raggii mushrikiinta ahaa waxa ay ku yidhaahdeen: "Ma diintayada ayaa Alle xaggiisa loogu jacayl badan yahay, Ashrafow, mise diinta Moxamed? Labadayada qolose yaa hanuunsan oo Alle u dhow?" Wuxuu markaasi yidhi: "Idinka ayaa hanuunsan." Allah subxaanahu wa tacaala isagoo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu ku yidhi Qur-aankiisa kariimka ah: Ma aragtay kuwa kitaabka qaybta laga siiyey oo rumaynaya sixir iyo shayddaan, kuna dhahaya kuwa gaaloobay: "Kuwan gaalada ah ayaa waddo ama jidka ooga hanuun badan kuwa mu'miniinta ah"? Kuwaasi waa Yuhuudda eh, waa kuwuu Alle nacladay. Ciddii uu Alle naclad ku ridana u heli maysid wax gargaare ah. Haddaba Kacab intaasi kadib Madiine ayuu ku soo laabtay, wuxuuna tiriyey gabayo uu ku aflagaadaynayo gabdhihii muslimaadka ahaa, isla markaasna uu Islaamka ku dhibayo si guud. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu arkay ninkaasi iyo weliba sharta uu wado iyo heerka uu gaaray oo ah in uu gabdhihii muslimaadka ahaa aflagaadaynayo, Islaamkana uu caayayo, ayuu wuxuu asxaabtiisa ku yidhi: "Yaan Kacab binu Ashraf u diraa? Ilaah iyo rasuulkiisa ayuu dhibaye." Waxaa markaasi Istaagay Maxamed binu Maslama oo yidhi: "Aniga rasuulkii Ilaahayow, ma jeceshahay in aan dilo?" Rasuulka calayhi salaam waxa uu yidhi: "Haah." Moxamed binu Maslama ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: "Ii idan haddaba in aan waxaan rabo kaa sheego." Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Dheh wixii aad doonto."
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير، أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
Moxamed binu Maslama waxaa markaasi raacay dhowr nin oo kala ahaa Cubaada binu Bashiir, Xaarith binu Aws, Abucabaas binu Xabir iyo weliba Abunaa'il Sulkaana binu Salaam oo ay Kacab binu Ashraf naas wada nuugeen. Maxamed binu Maslama ayaa markaasi Kacab u tegey oo ku yidhi: "Ninkani nabiga calayhi salaatu wasalaam weeyaane, wuxuuna weydiiyey sadaqo." Kacab ayaa yidhi: "Ilaah baan ku dhaartaye, waan filayey." Maxamed binu Maslama wuxuu yidhi: "Hadda waan raacnay, mana ka harayno ilaa aan aragno meesha ay arrintiisu ku dambayso. Waxaan markaa kaa doonaynaa in aadna amaahisid jawaan ama laba jawaan oo raashin ah." Kacab ayaa markaasi yidhi: "Rahan waa carbuun eh ayaan idinka rabaa." Maxamed ayaa ku yidhi: "Maxaad doonaysaa?" Kacab ayaa markaasi ugu warceliyey, waa gaalkiiye: "Dumarkiinna rahan iiga dhiga." Maxamed binu Maslama ayaa markaasi gaalkii Kacab ahaa su'aalay: "Sidee baan dumarkayaga kuugu rahannaa adigoo Carab oogu qurux badan?" Wuxuu Kacab yidhi: "Haddaba wiilashiinna ii rahma." Maxamed binu Maslama ayaa mar kale yidhi: "Ma wiilashayada ayaannu kuu rahannaa si hadhow loo caayo oo loo yidhaahdo waa kuwii jawaanka ama labada jawaan loo rahmaday? Taasi ceeb bay nagu tahay, laakiin waxaan kuu rahmaynaa oo kuu dhiibaynaa hubkayaga." Abunaa'ilna sidoo kale ayuu sameeyey oo sidaasi oo kale ayuu isna yidhi.
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير، أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
Haddaba Kacab ayaa markaasi kor u hadlay isaga oo raba in arrinkaasi la maqlo. Waxaa markaa lagu yidhi: "War hooggaagee, ina Ashrafow, dan baan kuu sheegaynaa ee noo qari." Kacabna arrinkaa waa aqbalay. Abunaa'il ayaa markaa hadlay oo yidhi: "Ninkani rasuulka calayhi salaatu wasalaam weeyaane, dhib buu noogu yimid oo Carab haddaannu nahay caado ayaannu lahayn, hal dhufays baannu ku wada jiri jirnay, waddooyinkiibuu naga gooyey ilaa ay ciyaalkayagii ka caqdaan oo naftayadii ka dhibtooto oo annaga iyo ciyaalkayagii dhibaato aan ku sugnaanno." Kadib wuxuu yidhi Abunaa'il: "Asxaab aan isku fikradnahay ayaa ila socotay, waxaan doonayaa in aan kuu keeno oo aad wax ka iibisid, wanaajisidna iibiska." Ninkii la odhan jiray Kacab binu Ashraf wuu yeelay arrimahaasi oo dhan. Waxaa la ballamay habeennimadii bisha Rabiicul Awal ahayd 14 sannadkii saddexaad ee hijriga. Kooxdii hawshan fulinaysay waxa ay isla habeenkiiba u tageen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuuna la soo dardaarmay, wuxuuna ku yidhi: "Ku socda magaca Allaah, Allahayow u kaalmee." Kadib rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku laabtay gurigiisii oo salaad ayuu galay. Kooxdii waxay tageen aaggii uu degganaa Kacab, waxaana u dhawaaqay Abaanaa'ilah. Kacab wuu istaagay si uu u baxo. Haweentiisii ama islaantiisii oo uu mar dhow soo guursaday ayaa ku tidhi: "Xaggee saacaddan u baxaysaa? Dhawaaqa aan maqlay waa mid dhiig ka da'aye."
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير، أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
Wuxuu yidhi Kacab: "Waa walaalkay Maxamed binu Maslama iyo midkaan naaska wada nuugnay Abunaa'ila. Ninka ragga ahna haddii loogu yeedho arrin waa uu yeelaa." Markaa ayuu soo baxay isaga oo barafuun isku soo shubay oo madaxiisu uu soo carfayo. Abunaa'ila wuxuu saaxiibbadiis ku yidhi: "Markuu yimaado madaxa ayaan qabanayaaye, markii aad aragtaan in aan si fiican u qabtay seefaha ku booba oo markaasi seefaha ka waraabiya." Kacab markuu yimid oo muddo lala sheekaysanayey ayuu Abunaa'ila ku yidhi: "Ka warran, ina Ashrafow, haddii aannu aadno derbiga duqdii heblo ahayd si aan isaga sheekaysanno habeenka?"
Inta nooga hartay. Isna wuxuu yidhi: "Haddii aad doontaan, waxba kama qabo oo diyaar ayaan ahay."
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير، أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
Haddaba markii la baxay oo dhex la sii marayo ayuu Abuunaa'ila yidhi: "Caawa oo kale ma arag cid ka catar udgoon Kacab." Markuu hadalkaasi maqlay ayuu faan galay oo yidhi: "Dumarka Carbeed catarkoodiibaa agtayda ah." Abuunaa'ila wuxuu yidhi mar kale: "Ma ii oggolaanaysaa in aan ursado madaxaaga?" Kacab wuxuu yidhi: "Haah, maxaa diidaya?" Markaasi ayuu Abuunaa'ila gacanta madaxa ka geliyey oo uu ursaday, saaxiibbadiisiina ursiiyey. Xoogaa ayaa la socday. Abuunaa'ila ayaa markaa yidhi: "Ma ku celiyaa?" "Haa," ayuu Kacab yidhi. Isna sidii oo kale ayuu yeelay. Kadib markii xoogaa la sii socday oo Kacab iskala dhigtay ayuu Abuunaa'ila yidhi sidii oo kale. Markuu Kacab u oggolaadayna madaxa intuu gacanta ka geliyey ayuu si fiican ooga fara buuxsaday oo yidhi: "Waan hayaa cadowgii Ilaahay." Markaasi ayay seefaha ku boobeen, hase yeeshee seefihii waxba waa ka tari waayeen amaba way dili waayeen. Markaasi ayaa Moxamed binu Maslama mindi ka geliyey caloosha ilaa uu ka dilay oo uu laba gudub ka dhigay.
محمد نبينا وأمه آمنة وأبوه عبد الله مات وما رآه وأبوه عبد الله.
Haddaba Yuhuuddu markii ay ogaatay waxa ku dhacay Kacab binu Ashraf iyo sidaa khatarta ah oo looga takhallusay, ayaa waxa uu Ilaahay quluubtooda ku riday baqdin iyo argagax joogto ah. Waxayna ogaadeen in Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalame uu awood u isticmaalayo, abaalkoodana uu marin doono ciddii wanaag iyo weliba nabadda diidda. Sidaasi darteed Yuhuuddii waa ku cibro qaadatay arrinkaasi iyo weliba kii ka horreeyey ee reer Banu Qaynuqaac ku dhacay, waxayna joojisay kibirkii iyo faankii ay markaasi ku hayeen muslimiinta iyo magaalada Madiina. Magaalada Madiinana waxa ay dib oogu soo laabatay xasilloonideedii caadiga ahayd. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisana waa ka kala fududaatay dhibaatadii gudaha ka haysatay kadib markuu labadaasi ficil uu ku dhaqaaqay ee uu labadaasba nabiga calayhi salaatu wasalaam ku guulaystay.
محمد نبينا وأمه آمنة وأبوه عبد الله مات وما رآه وأبوه عبد الله.
Akhyaarta hawada inagala socotay, intaasi haynoo joogto qaybtii 27aad ee barnaamijkeennii taxanaha taariikhda Islaamka. Inta aynu ku kulmayno qaybaha dambe ee isla barnaamijka, waa Jaamac Daaweeye oo idin leh nabadeey iyo nooli kulante.
محمد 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 نبينا